Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa allaahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin, waa Jiilaani Wardoox. Baryahan iyo baryahan ismaynaan arkin. Ujeeddaduna wax kale maaha, waxaanu ku hadalana garan mayno. Idinka arkaya Soomaali wixii aan muddada dheer ka digaynay wataa maanta iska soo shaacbaxday. Halkaa ciwaankayga waxaan ku soo qoray: Soomaali waa doqomihii walaalaha ahaa ee iyagu isku maqnaa ee cadowgooguna ku soo maqnaa uu ka faa'iidaysanayay. Haddayna maanta inii caddaan, goora caddaan doonto garan maayo. Waxaan u malaynayaa inay tahay dhammaadkii waxa la yidhaahdo Soomaali ama dhul Soomaaliyeed ama qowmiyad Soomaaliyeed baa jirta la odhanayay. Waa dhammaadkaygii baan u malaynayaa. Sida qura ee wax lagaga qaban karaana waxa weeyaan Soomaaliya inay bogsato oy xanuunkan haya ka bogsato. Xanuun aan disease waxaa haya Soomaali aan ummadaha kale aan lahayn. Waa maxay diseasekaas? Diseasekaas waxa la yidhahdo qabyaalad, oo wax alla wax faa'iide ah ugu jira aan dhibaato ahayn. Ilaahoogii bay ku seegeen, diintoodii bay ku seegeen, dadnimadoodii bay ku seegeen, waddaninimadoodii iyo qowmiyad ahaan bay uga dhammaatay. Waxba yeynaan cid kale eedeyn, walaa Etoobiya, walaa qurbo kale, walaa cid kale. Soomaali iyadaa halkaa isdhigtay, iyadaana cadow u ah. Waxaana ka markhaati ah daraatoole mise shalay bay ahayd, 11-keegii atiin shalay ahayd, wixii aad sababo ka dhacayay dhammaantiin markhaati baad ka tihiin. Waxaana waxaa keenay waa diseasekan qabyaaladda la yidhaahdo ee Soomaali baabi'iyey. Wixii Ilaahayba inooga digay ee rasuulkeenna inaga dardaaray, uu yidhi: War way uraysaaye ka dheeraada, war waa qurun buu yidhi, waa malaxday la mid tahaye ka dheeraada, yaanu ku faannaa. Waxa kaaga daran hadday wuxuun kaa soo galayaan, hadday wuxuun laga faa'iidayo, ninka munaafaqa, khaayinka, tuugga, ka bilaa mooralkaa, doqonka jilicsan iyo qabyaalad ku meeraysta, kaasay faa'iido u tahay. Laakiin danta caan ahaaneed iyo ummadda Soomaaliyeed halkay dhigtay waynu arkaynaa. Waxaa laga sheekeeyaa kanaa mujaahida iyo Siyaad Barraacaynkan ahaa iyo wax alla waxaan jirin. Bal horta dee generationkan hadda kacay garanba maayaan baan u malaynayaa. Beentan lagu akhriyayay run moodayaan. War Soomaaliya waddan bay ahayd. Afartan munaafaq ee beenta ka sheekaynaya ee iyagu weliba koosgareeyey Soomaali maanta inay halkaa joogto, mas-uulka ka ah, ee intoodii badneed dhinte eebe wax yarbaa ka sii noole, ee weli meelaha ka hadlaya, waxa weeyaan Soomaali way ku daysay. Anigu normally waxaan ka hadlaa gobolka Awdal iyo dadka Gadabuursigaan la hadlaa. Doqontaas Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, oy weliba iyagu number one ka yihiin. Waa dhulkiinni waa lagu soo duulay. Ninkan Xasan Sheekh la yidhahdo, horena waan uga hadlay 1000 jeer, uu bixiyey dhulkii. Waa ku daysay Saylac iyo Lughaye iyo ilaa Lowyacadde iyo wixii. Haddaydaan maanta joojin, Soomaali meel ay joogtaan la hadlaya, laakiin khaasatan Ummadda Gadabursiya Ciisaan gooni ula hadlayaa ee eeriyada ka dhow. Warina Cumar Geellena waxba iniima soo wado. Xasan Sheekhna waa idinkaa arkaya, nin mentally laba midunbuu noqonayaa: inuuna maskaxdiisu caafimaad qabin iyo nin la soo dirsaday oo Soomaaliya inuu Soomaali u dhammeeyo loo soo dirsaday oo agent ah. Labadaa midun weeyaan. Weli chance bay haysataa Soomaali ha isku badbaadiso, laakiin mid baa ka horraysa. Disease-kan inay iska daweeyaan, disease-kan qabyaalad la yidhaahdo inay iska daweeyaan. Ha sharci reer hebel baa nahay iyo reer hebel baa laandheera. War waxaasi wax alla waxay soo iminka marmar baan si accidentally ma dhegaysta anugu iyo la kulmaa TikToka iyo kuwa ka hadlaya iyo waxay ku hadlayaan. Iska daa dadadkii kale, Soomaalidii kale, war jiribyadii hoose ee Gadabuursaha halkaa iska caayaya, rag isku haysta inay wax sheegayaan oo da'daan annaga naga yarayn oo waxay ku hadlayaan had yaabaysid, rag iyo dumarba leh. Subxaan Allah, libaaxnimay u haystaan in la fadhiisto shaashadda intoo lasoo fadhiisto dad la aflagaadeeyo, qolooyin oo caynkana sidana qolo laga sheekeeyo. Waar ifna waxba kuma haysaan, aakhirana wixii Ilaahay iniiga digay. Soomaali oo dhan baa la hadlayaa. Yaad ku weeyaysaan Soomaali? Horaan u sheegoon idhi majority-geegu waa ehlunaar. Masaajidka way buuxaan oo dee maxaad la yaabaysaa? Xasan Sheekh baaba masaajidkii intuu isdhex taago been ka akhriyaya oy dhegaysanayaan. Subxaan Allah. War waxaan ugu baaqayaa Soomaali meel ay joogtaba, khaasatan reer Awdal, ama Ciise ha noqdo ama Gadabuurse ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo, war sida ugu dhaqsaha badan leh waa inaad soo baxda. Adduunyada wax sharci la yidhaahdaa ma jiro. Waa idinkaa arkaya waxa ka socda Falastiin, Suuriya, Lubnaan, maxay ahayd bahashii kale Ruushku kusoo duulay ee dee wax sharci la yidhahdaa. Waad maqlayseen Trump, Greenland iyo baan qabsanayaa buu yidhi, iyo Mexico iyo Kanada iyo waxaan ka dhigayaa 51 state of United States. War ciddii wax iska celisa ee iyagu isku duubnaata ee isdifaacda unbaa wax noqonaysa. Qolooyinkan wareere Hargeysa jooga waxba ha dhegaysanina, waxba ma hayaan, wax alla waxay hayaana ma jirto. Muuse Bixi wuxuu kaga tegay cadka iyo maxaa la yidhahdaa, anigu umaan bixin, I'm just quoting, ha odhaninayna urdoox baa yidhi. Cadka iyo coonkaa la yidhaahdaa labada nin ee imika meesha isdaba soo socda. Waxaa lagaga tegay 300 oo milyan oo dollar oo dayn ayuu Muuse Biixi iyo kooxdiisii kaga tegeen. Weliba daynta qaar baa fake ah, dad baa loo qorqoray waraaqoo layidhi dowladdan lacag ku leenahay dhahoo, ma garanaysaa? Waxaanad la yaabantii inay meesha un ugu jiraanay la fooraraan nimanka balaaya lagaga tegay. Waxaan shaqaynayn eeg, horaan uga hadalnay la xaaraani, hal xaaraani nirir xalaala ma dhasho. Waxaan oo dhan baa xaaraana, waxaan landka la yidhaahdaa xaaraana, waxoo dhan baa beena, waxaana ka mas-uula disease-ka aan ka hadlayo. War haddaad Soomaali tihiin, Soomaalidin dhinac ka raaca, haddii kale maalinba in yar baa la cuni. Waa idinkaa arkaya. Xasan Sheekh halkana lagaga soo kiciyey Kismaayo, xaggan kale Puntland baa lagaga soo kiciyey, xaggan kale Baydhabaa lagaga soo kiciyey. "I don't care about Soomaali," buu yidhi oo wuu isku dhiibay. "Aniguma maan iibiya," buu yidhi, intay cid kale iibin lahayd oo Muuse Bixi iibin lahaa dhulka. Subxaan Allah. Waad ogtihiin xashiishka Xamar jooga ee baarlamaanka lagu sheego waa garbage, ummad maaha, wax nooli kuma jiro. Maanta inay speech gareeyaan oo maxkamad la soo taago, weliba la daldalahayd Xasan Sheekh. It's supposed to be in debt balance. Subxaan Allah. Laakiin waxaa ka sii xun kuwiinani daawanaya ee qabyaaladda ka sheekeeya Reer hebel baan nahay. Iminka waxyaabaha ka socda gobolka Awdal ee ahaa reer hebel baa luusgareeyo, reer hebel baa, war reer hebelna ma luusgarayn. Dhammaantiin losers baa tihiin. Wax alla waxaad macaashaysaan. War baashan qabyaaladdu waxba ma tarto. Hadday qabyaaladii wax tarayso, Soomaali baa meel ku gaadhi lahayd. Waa inaa ogaataan taa. Iska daaya, iskaga baxa masaajidadan, joojiya. Culimo ma lihidin. Culimmada Soomaalidu waxay noqdeen wahaabiskaa, diintoodu lacag iyo naag laga sheekeeyo uu noqotay. Wax kale meesha kuma hayaan. Adduunyada waxaa dadka horkaca, hanuuniya, waa culimmadooda iyo aqoon-yahankooga, dadka waxgaradka, cilmiga oo alcaqliga. Soomaali kii cimriga lahaana waa ina Sabataroo maydhan dee, waa Bayloo maydhan iyo qaar kaloo badan. Waa kuwaa dilaalaya ummaddooda ee ummadda baabi'iyey, iyagoo og, deeply og, waxaanahay wadaan inay khaldan tahay, haddana ku sii socda because adduunyay ka doorteen, waxoogaa yaroo qadaadiicay ka doorteen. Subxaan Allah, waxaa ku gartaa ummaddu inay soo baaba'ayso. Nin wallow waa aabbahaa siduu ahaan jiray ama adeerka ahaan jiray unu fiirsa iyo sidaad maanta tahay ama ilma adeerada ama asxaabtaadu yihiin u fiirsada. Example baan u soo qaadanayaa. Intiina badan waa garanaysaan baan malaynaya, haddaydaan dhammaantiinba garanayn. Aniga Urdoox baa i dhalay. Adeerkay Xaaji Maxamed ayuu ahaa, waa la yaqaanaa. Waa ninkii markii Siyaad Barre halkaa istaagay uu yidhi rag iyo dumarku way saman yihiin. Muddo dheer buu u xidhnaa. Ilaahay wadaadadii la dilayaa lagu darji gaadhay, Ilaahay unbaa ka badbaadiyey. Ciiddii salaada iyadoo la tukanaya Boorama intuu ka dhex kacay buu yidhi, war waxaan ninkani ku hadlayaa waa diintay ka soo hor jeedaa, oo halkaa aayad dariiliyey. Cabdilaahi Aaye waa la garanaya, waa adeerkay. Daahir ayaa anigu ma soo gaadhin, laakiin taariikhdan ku hayaa nin fariida oo walaaya ka dhacday buu ahaa. Ujeeddaan ka leehay waxaan tilmaam baan ku soo qaadanayaa reer Aayaha. Maanta waxa nooli waa xashiish. Dhammaantood isku dar, anigana igu dar. Gabadh baa reer Aaya ayaa ku cadilan Kenya oo xanuunsanaysa. Waxaa dhalay ninka Jibriil Daahir Aye la yidhaahdo, coonka garhka weyn la baxay, weliba doqonnimada meesha la fadhiya. Beryahan oo dhan qaar badan baan la hadlayo reer Ayaa ah, cid walbaan gaadhsay. Waxaan o dhan gabadha u gur nac. Waxaan idin tusayaa ummaddu inay baaba'day. Kuwiina Urdoox oo jeel ku jiraa jiro oo Maxamed Urdoox la yidhaahdo, meel intuu isku soo xidhay u haysta inuu dadka ka khatarsan yahay, because hadduu Ilaahay waxoogaa adduunka in la isku imtixaamayo miyadaan garanay. Waxaa la ii diiday xitaa in nambarkiisa lay siiyo. Kuwa reer Urdooxaan weydiiyo, waba nambarkiisa oona siiye. Waxba kama rabin anugu gabadha inaanu la hadlaan doonayo, na dhahdo war gabadha anigu waan iska yar xanxanuunsanaya baryahan oo shaqo badan ma haynin, markaa waxaan rabay inaan la hadlayna. Kuwa ilmo Daahir ee dhalay gabadhana wayba dafireen. Subxaan Allah, halkaasuu maraysaa ummadda Soomaaliyeed. Example baan u soo qaatay ta waxaan idin tusayaa inay ummaddu baaba'day. Waa nasiib darro. Soomaali Ilaahay bay leedahay. Ilaahiina inaad u noqotaan ood qabyaaladda ka tagtaan iyo qurunkan aad ku dhex jirtaan. Wax Somaliland la yidhaahdo shaqayn doonaa ma jiro. War waa lagu cunayaa gidigaagabe. Kan had eryanay sideed madaafiicda ku garaacay, sideed tooganay, sideed laynay, sideed dhinac walba dagaaladu ka socdaan.
War waa walaalka, waa kii cadowga kula kaa garab joogsanayay. Ama ha noqoto meesha Dacawe, maxay ahayd Dacawe la yidhaahdo, ama boos, ama ha noqoto maxay ahayd meeshii Ceergaabo, ama meeshay doonto ha noqoto. Kuwii shalay gacmaha isqabsan, maanta gacmaha isqabsan lahaa ee cadowga ummadda sidii odayaashii horeba hay uga ceshadeen dhulkooga iyo dadnimadooda iyo dhaqankooga iyo diintooda inay isku garab galaan ahayd ba halkan shalay waxaan fadhiyey meel baan ugu tegey rag waaweyn oo isleedahay dee waa kuwii wax kala garanayayba ummadda Soomaaliyeed oo nuuc walba leh, Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood iyo cid walba leh. Waxay ku hadlayaan waa nasiib darro. Qaar baa Xasan Sheekh kaaga dhigaya ninkaa xabaalaha qodanayay ku leeyihiin dhulka dowladdaa leh. Waa wax lala yaabo weeyaan. Marka waxaan u soo galay maanta wax kale maaha. Baryahan waan iska daayey. Sababtaan u daayena waxa weeye dee dhagax dhexood baynu la hadlaynaa. Dhagax dhexood dad xanuunsanaya oo dhisiis hayo Soomaali oo dhan, ma aha qolo gooniya, ma aha Isaaqun, ma aha Daaroodun, ma aha Hawiye iyo Dir iyo Soomaali. Dhisiis baa haya. Inoo duceeyo inuu dhisiiskaa Ilaahay naga daweeyo oy Soomaali siday ahaan jirtay ku soo noqotay, waddankooga difaacato. Haddii kale waa laga sheekayn doonaa Soomaali. Nin baad arkaysaa nin difaacaya maanta oo dhan. Hadda ninkaasi bohoshuu ku sii wadaayoo xabaal buu u sii wadaa, haddana uu difaacaya qolo darteed. Hadda qoladan wax jirtaba maaha. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, khaasatan reer Awdal baan la hadlayaa, qoladaa doontid noqon. Sida ugu degdega badan leh haddaad rabtaan Soomaalida kalena inayni taageerto, organise gareeya. Shalay markuu Muuse iibinayaba waad soo baxdeene, Xasan Sheekh maxaad ugu ogoshiin? Tanaa ka xun. U yar fiirsada uun bahdilaadda lagu sameeyey xumaanta. Wuxuu kaluu oggolaaday Amxaaradii ku soo duushay, ama Tigrey ahaadaan ama Amxaara ama waxay doonaan hay ugu yeedhaan, Cabdilaahi Yuusuf soo horkacay ee kumaankunka tirola'aanta Xamar ku dilay iyo Koonfur, kuwii iyaga laga laayay buu oggolaaday inuu magtooda bixiyo Xasan Sheekh. Waa xoolahaagi wax jiraba hadday noqon doonto, hadday Soomaaliba sii jiri doonto. Waxa kaluu xusay oo ubax dhigayey, bal eeg dadkii halganka ku dhintay 77, ayaan been laynii sheegin. Waxay u dhinteen si ay Soomaalida Itoobiya gumaysiga ku haysa ay uga xoreeyaan. Waa mujaahidiinta dhabtii kuwaas ahayd, maaha kuwii SNMta iyo kuwii USC da iyo kuwii kale qurmistii iyo maaha. Mujaahidiinta dhabtii waa nimankii u dhintay inay ka xoreeyaan ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya gumaysigu haysto. Kuwii butaalo, kuwii Amxaarkii la laayay ee Jigjiga iyo Dirdhaba iyo Hadhagaale iyo Goday iyo Dhagax Buur iyo lagu laayay iyo shalay dhigayay ubax. Waar Hawiyaan la hadlayaa. Waar Soomaali waad baabi'iseen Hawiyow, 4 iyo 35 sannadood, 36 sannadood.